Bahda saxaafadda mar kale aadeeda kaga mahadcelinaa sida aad ummadda u gaarsiisaan akhbaaraadka muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed. Maanta kulankii golaha wasiirada caadiga ahaa oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, hindi sharciyeedyo la ansixiyey iyo kuwo kaloo laga dooday, iyo maxaa dib u eegis lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, wuxuuna sheegay inay aada u wanaagsanaanayso xaaladda amniga, ciidamaduna ay wadaan dadaallo iyagoo kaashanaya shacabka sidii loo sii xoojin lahaa amniga, iyadoo hoosta laga xariiqay in xasilintii caasimadda Muqdisho aada loogu guuleystay, meel fiicanna marayso, inta dhimanna loo baahan yahay hay-adaha amniga iyo shacabku inay iska kaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka warbixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo baryahan bilaabay qiimeyn in lagu sameeyo sidii loo dhaqangelin lahaa ciidamada AMISOM in cadadooda la yareeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka la wareegaan. Qiimeyntaas ayaa socota oo dhowaan muxuu ahaa khubaro ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan gobollada qaarkood. Sidoo kale golaha waxaa la hor keenay hindis sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidamada qalabka sida, oo ujeedadeedu tahay in ciidamada howlgabka gaaray ama beenshanka loo yaqaano, kuwa muxuu ahaa ku geeriyooday oo agoontooda iyo kuwa ku curyaamay ama ku dhaawacmayba sidii xaqoodii joogto loogu siin lahaa. Hindis sharciyeedkaas wuxuu abuurayaa in la furo hay-addii xaqsiinta ciidanka hore u jiri jirtay waagii dowladdii dhexe. Hindis sharciyeedkaas ayaa loo qeybiyey golaha wasiirada si ay uga soo baaraan degaan, kulamada dambena u ansixiyaan. Sidoo kale golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu horkeenay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Indiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka Indiya loogu soo celiyay waddankoodii, ay ama xabsigooda halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba. Arrintaas iyada heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran Indiya loo soo celiyana, wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka. Maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda Indiya dowladda Soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka batroolka oo isbuucyadii hore muxuu goluhu ay falanqeynayeen kana doodayeen, islamarkaana maanta si rasmi ah loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkan oo ah dib u eegis lagu sameeyey sharcigii batroolka ee 2008-dii golihii shacabka markaas jiray ay ansixiyeen, ayaa wuxuu keenayaa in la sameeyo hay-adda shidaalka oo runtii ka shaqeyn doonta sidii heshiisyo muxuu ahaa ama shirkadaha shidaalka ajaanibta muxuu ahaa loola falgeli lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa awoodda muxuu ahaa kheyraadka ee arrimaha shidaalka. Sidoo kale goluhu waxay maanta ka hadleen muhiimadda uu leeyahay xeer hoosaadka golaha wasiirada in dib u eegis lagu sameeyo, guddi loo saarayna ay dhowaan kusoo celin doonaan golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa aada looga hadlay in wasaarad walba ay diyaariso waxqabadka 6da bilood oo soo socda, bacdama 3dii bilood oo hore ama 90kii cosho waxqabadkii runtii lagu guuleystay shacabkana loo bandhigay, in haddana wasaarad walba ay soo gudbiso qorshaheeda 6da bilood si hadhow isla xisaabtan dhaba uu jiro. Intaas ayuu ku ekaa golihii wasiirada. Waa mahadsantiin.